Salaamu calaykum. Ma ogtahay inay jiraan jasiirado adduunka ku yaala oo markaad aragto aad moodo wax macquul ahayn? Meelo leh biyo buluug ah oo aad ku dhex arki karto gunta hoose ee ciidda, iyo xeebo ciid cad leh, iyo xayawaano aan meel kale adduunka laga helin, iyo muuqaalo kaa dhigaya inaad isweydiiso tani ma dhab ah mise waa riyo. Maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkan oo aan ku booqan doonaa 10 jasiiradood ee ugu quruxda badan adduunka. Waxaan ku ogaan doonaa halka ay ku yaalaan, waxay caan ku yihiin, sharciyada la yaabka leh ee ka jira, iyo xayawaanada naadirka ah ee ku nool meeshaas. Fadlan nala joog ilaa ka dhamaadka si aad u ogaato 10-kan jasiiradood. Magacaygu waa Tiftaax Cabdullaahi Amiin, halkan waa Tah Talks. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan bilaawna safarkeena. Waxaan ka bilaabaynaa jasiiradda kaalinta 10aad ku jirto, Socotra. Jasiiradda aad moodid meero kale inaad joogtid. Jasiiradda Socotra waxay ku taallaa Badda Cas, waxayna si rasmi ah ugu tirsan tahay Yemen, inkastoo juqraafi ahaan aad ugu dhowdahay Soomaaliya. Waxa ugu yaabka badan waa geedaha loo yaqaano Dragon Blood Tree ama geedaha dhiigga gariyaha, kuwaas oo leh qaab dallad weyn ah oo aan dunida kale laga helin. Markaad joogto Socotra, waxaad dareemaysaa inaad ku sugan tahay meerayaal kale ama meero kale. Sanadkii waxaa booqda qiyaastii dad ku dhow 2,000 ilaa 3,000 oo qof. Sidoo kale waxaa ku nool shimbiro iyo qoratooyin aan dunida kale ka jirin, sida gorgorka loo yaqaano Egyptian. Jasiiradda kaalinta sagaalaad ku jirto, Fiji, boqortooyada badda Baasifiga. Fiji waa dal ka kooban boqolaal jasiiradood oo ku yaala koonfurta Baasifiga. Waxay caan ku tahay reefska qurux badan iyo koralka biyaha nadiifka ah, iyo dad martisoorka ku fiican. Ku dhowaad 900,000 oo dalxiisayaal ah ayaa sanad kasta booqda Fiji. Sidoo kale waxay caan ku tahay Scuba oo ah adduunka kan ugu wanaagsan. Waxaa xiiso leh in hoteelada ama meelaha dalxiisayaasha ay degan yihiin si joogto ama maalinle ah loogu guro geedka loo yaqaano qumbaha, si aysan ugu dhicin dalxiisayaasha. Haddii uu kusoo dhaco mid ka mid ah qumbahaas oo dalxiisaha ku dhaco, wuxuu sababi karaa magdhow lacag oo aad u weyn. Waa sharciyada la yaabka ee ka jira meeshaas waaye. Jasiiradda kaalinta sideed ku jirto, Bali, jasiiradda dhaqanka iyo sixirka. Bali waxay ku taalaa Indonesia. Waxay caan ku tahay macbudyo qadiimi ah iyo beeraha bariiska ku yaala ee buuraha dushooda, iyo dhaqanka gaarka ah ee dadka deegaankaasi. Sanadkii waxaa booqda in ka badan 5 ilaa 6 milyan oo qof. Laakiin waxa ugu yaabka badan ayaa ah maalinta aamusnaanta. Maalintaas jasiiradda oo dhan waa la xiraa, garoomada diyaaradaha waa la xiraa, gaadiidka waa la joojiyaa, nalalka guryaha xitaa waa la damiyaa. Dadkuna waa inay aamusnaadaan. Xitaa dalxiisayaasha ayaa qasab ku ah inay ixtiraamaan maalintaas. Adi haddii meesha lagu geeyo, nalka ma dansan lahayd, ma aamusi lahayd? Waxay leedahay jasiiraddan keen loo yaqaano Monkey Forest, waxaana ku nool daanyeero oo ay caan ku tahay inay ka xadaan muraayadaha, taleefoonada iyo cuntooyinka. Ka waran taleefankaaga iyo cuntadii aad inaad meesha ku cunto aad rabtid haddii daanyeer kaala ordo. Waxyaabaha la yaabka leh jasiiraddan ay leedahay. Jasiiradda kaalinta toddobaad ku jirto, Zanzibar, dahabka badweynta Hindiya. Zanzibar waxay ka tirsan tahay Tanzania, waxayna caan ku tahay magaalada taariikhda ee Stone Town iyo beeraha xawaashka. Xeebaheeda diiran ayaa ka dhigaya meel dalxiis caan ku ah. In ka badan nus milyan qof ayaa sanad kasta booqata. Markaad socoto Zanzibar, waxaad dareemaysaa taariikh, dhaqan iyo qurux dabiici. Jasiiradda kaalinta lixaad ku jirto, Seychelles, jannada Afrika. Seychelles waxay ku taalaa bariga Afrika ee badweynta Hindiya. Xeebta Anse Source d'Argent ayaa loo aqoonsan yahay mid ka mid ah xeebaha ugu quruxda badan adduunka. Dhagaxyada waaweyn ee madmadowga iyo biyaha buluugga ayaa ka dhigaya meel sixir ah ama la yaab leh. Sanadkii waxaa booqda qiyaastii 350,000 oo qof. Waxaa kaloo ku nool diin-badeedka Aldabra oo ah kuwa ugu waaweyn adduunka. Qaarkoodna waxay ku noolaan karaan boqolaal sano. Waxaana ka mamnuuc ah meeshan inaad ciideeda, dhagaxaanteeda iyo qalfoofta dhagaxaantaba badda in la qaado mamnuuc ay ka tahay. Kaalinta shanaad jasiiradda ku jirta, Palawan, sirta Philippine. Palawan waxay ku taalaa dalka Philippine. Waxay caan ku tahay webiga hoos mara dhulka iyo harooyinka qarsoon ee buuraha ku dhex yaal. Sanadkii waxaa booqda in ka badan 2 milyan. Palawan waxay leedahay sharciyo adag ilaalinta deegaanka dhankeeda ah. Caaga hal mar la isticmaalo waa ka mamnuuc meeshaas. Sigaarkana in meelaha fagaaraha dadka iskugu imaadaan inaad ku cabtid mamnuuc ay ka tahay. Waxaa sidoo kale ku nool shimbirooyin iyo xayawaano aan meel kale dunida laga helin. Jasiirad kaalinta afraad ku jirto, Santorini, qorax dhaca adduunka ugu quruxda badan. Santorini waxay ku taalaa dalka Greega. Guryaha cadcad, saqafka buluugga ah ayaa noqday astaanta jasiiraddan. Qorax dhaceeda ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah kuwa ugu quruxda badan adduunka. In ka badan 3.4 milyan oo qof ayaa sanad kasta booqda. Waxa la yaab kale ayaa ah meeshan inay mamnuuc ka tahay Kabaha dhaadheer si loo ilaaliyo waddooyinka taariikhda, waayo lugihiina ku jiibinaysaa idinka. Sharciyada la yaabka leh meeshan ka jiray ka mid ah. Jasiirad kaalin saddexaad ku jirta, Maui, luulka Hawaii. Maui waxay ka tirsan tahay gobolka Hawaii ee Mareykanka, waxayna caan ku tahay waddada Road to Hana, volkaanaha Haleakala iyo daawashada nibiriyada waaweyn. Sanad kasta waxaa booqda 3 milyan oo qof. Bilaha jiilaalka, kumanaan nibiri ayaa halkaas yimaada si ay u dhalaan. Muuqaalka nibiriga oo soo boodaya ayaa ah waxaan la ilaawi karin ama waxyaabo cajiib ah, waayo dadku waxay fiirsanayaan iyagoo arki kara nibiri oo kor u soo baxaya. Waxyaabaha caan ku tahay xilliga jiilaalka. Jasiiradda kaalinta labaad ku jirta, Bora Bora, riyada dadka bisha malabka ku jiro. Bora Bora waxay ku taalaa French Polynesia, waa meel hoos timaada dalka Faransiiska. Waxay caan ku tahay buurta Mount Otemanu, harada buluuga, guryaha badda dushooda ka dhisan. Inkastoo ay tahay jasiirad yar oo qaali ah, haddana sanadkii waxaa booqda ilaa 300,000 oo qof. Dad badan ayaa u arka Bora Bora meesha ugu fiican dadka bisha malabka ku jira ama fasaxyada xilliyada ay dadka fasaxayaan, meelaha ay kusoo nasan karaan inay tahay. Iskaabulayaashu ma fiicna leeyahay meeshan, iska aroos. Intaas waa kaftan. Markaad aragto biyaha hufan ee jasiiradda, waxaad fahmaysaa sababta loogu yeero jannada Baasifiga. Jasiiradda kaalinta koowaad ku jirto ama waddanka jasiiradiisa kaalinta koowaad ku jirto, Maldives, boqoradda jasiiradaha adduunka. Liiskan kaalinta koowaad waxaa ku jira Maldives. Dalkan wuxuu ka kooban yahay boqolaal jasiiradood oo ku yaala badweynta Hindiya, waxayna caan ku tahay guryaha biyaha dushooda laga dhisay, ciidaha cadcad iyo biyaha buluuga ee dhalaalaya. Sanadkii waxaa booqda in ka badan 2.2 milyan oo dalxiisayaal ah. Biyaha Maldives waxaa ku nool whale shark oo ah kalluunka ugu weyn adduunka. Waxaa kaloo jira sharciyo gaar ah oo la xiriira diinta, dhaqanka oo ay tahay inay ixtiraamaan dalxiisayaasha, sida eyga inaan la soo wadan karin oo meelaha dalxiiska camal inaan la imaan karin, oo kaliya ku egyahay airport in wax la baaro kaliya, iyo dharka oo khafiifka amase dharka qaawan inaan dadka dhexdooda lagula socon karin, khamriga inaan la keeni karin. Waxyaabaha sharciyadaas ka mid ah. Maldives waa meel dad badan oo adduunka ku riyoodaan inay tagaan hal mar noloshooda inay booqdaan. Haddaba kuwani waa 10-ka jasiiradood ee ugu quruxda badan adduunka. Qaar waxay caan ku yihiin xeebaha cadcad, qaar xayawaanada naadirka, qaarna dhaqamo iyo sharciyo la yaab leh. Laakiin dhammaantood waxay leeyihiin ama ay wadaagaan hal xabo oo ah waa meel qof kasta oo jecel safarka uu ku riyoodo maalin uun inuu booqdo. Haddaba adiga su'aal aan ku weydiiye: haddii maanta lagu dhiibo tikid bilaash ah oo waxba lagaa rabin, lacagta lagaa bixinayo, oo hoteelka lagaa bixinayo oo bilaash ah, jasiiradahan jasiiradee baa booqan lahayd? Maldives miya, Bora Bora mise Socotra? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta commentiga. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan ha ilaawin inaad dhahdid like saartid, share oo dad kale aad u share garaysid, channelkana aad kusoo biirtid si aad u heshid muuqaalo kuwan kasii faa'iido badan, taariikhda iyo xaqiiqooyin cajiib ah ee dunida. Mahadsanidin. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waa anigoo ah Tiftaataad oo idin leh nabaadiina, saaxiibayaal.